Hooyo Soomaaliyeed ah, xaamila ah, dhiig la'aana i hayso, dhafartoo ii darantaa, roob markaan arko ma hurdaaye.
Kadib roobkii mahiigaanka ahaa habeennimadii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah deegaanada ku hareeraysan, waxaa dhibaato ka dhaxlay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho. Halkan oo ah xaafadaha ku teedsan warta degmada Siigaale ee gobolka Banaadir, waxaa ku nool qoysas badan oo iskugu jira dad ka soo barakacay colaadaha ka dhacaya gobolada dalka iyo dad danyar ah oo aan awoodin inay degaan meelo kale. Inta badan xilliyada ay roobabka kala duwani ka da'aan magaalada, dadkani waxa ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo kaga imaanaya biyaha soo buuxdhaafinaya hooyada ay degan yihiin. Waxaana ilaa habeennimadii xalay ahaa qaar ka mid ah dadku ay ku waabariisteen bannaanada. Qaar ka mid ah dadka halkan ku nool oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa inooga warbixiyey xaaladda uu waagu ugu baryey, waxayna dhammaantood si isku mid a u sheegeen in roobabka markii ay ku da'aan halkan ay ku qabaan dhibaatooyin culus, islamarkaana dantu ay ku qasabto inay ka barakacaan amaba soo jeed ay ku dhammaystaan inta xilligaasi ka dhiman habeenka.
11 saac habeennimo ayuu noo feeray. Ilaa haddana guryahayna waan geli wayna, caruurtii iyo wixii waa laga bixiyey meeshaan, Ilaahaana badbaadiyey. Wixiina hadda sidaanaan ku jirnaa. Wax hadda maamul ahna ma arkin, laakiin annaga sidaynaba hadda guryihiina waa ku naqa wayne. Meelaha saraha dheerdheer ayaan iska joognaa iyo meelahaas iyo guryihii wixii dharkeen naga qooy iyo waxaasa iska aan iska hagaajinoynaa. Laakiin annagii nin walbo markuu fejo iska qabaa, macnaha markii roobka cirka uu soo xero, nin walba wixii oo u daran ayuu iska xirxirtaa. Yah kii oo guri raar u dhisan raartii uu saaranaa wixiisa, ilmihiisina raartii uu iska saaraa, qaar qaarna raarta waa kasoo degsahaa, kaan raar haysaninne banaanka dhaxantaasuu iska joogsanaa. Marka Ilaaha mahad ka leh, hadda sidaan aan ku jirnaa, wartina waa ujeediin. Marka waxa waaye dowladdii haddaad tihiin oo inaad wax qabataan oo ama wax noo qabataan aan iska rabna annaga. Hadda wax hadda nin walba hadda shaqo nin aadi male, nin meel hadda wax foof ka doontana male, koo waa iska qadsan yahay, koona wixii xalay u bariyey iska cunayaa. Marka saasna waa Ilaaha noo qadaray, laakiin macnaha wixii maamul ah ama dad mas'uul ka ah inay wax ay ogaadaan waxna ay qabtaan ayagaa loo baahan yahay. Annagana hadda sidaanaan ku jirnaa.
Ani horta Siigaale ma deganaa jirin, dana i keentay. Danta i keentana waxay tahay guri kira awoodi waaye. Guri kirada awoodi waaye, meeshaana $15 ku degay. Aan ku dega muxuma, maantana biyaa iga soo baxsaday. Xalay 8 saac miya, 7 saac iyo bar miya oo roobka noogu imaaday. Ilaa halahaasna waa fiirinayna, waa kontarooleyna, waan taagnay, ma seexanin. Haddaa hurdo layga soo kiciyey. Hooyo Soomaaliyeed ah, xaamila ah, dhiig la'aana i hayso, dhafartoo ii darantaa, roob markaan arko ma hurdaaye. Raar yar aa ii dhisan oo haddana kor biyo kasoo daadinayso, joodariyaashii alaabtii markaa saarano sidaas ay tahay naga sii qoyayaan weli. Subaxi ilmaha maan dush ku qaadayna mise maacuunaan dush ku qaadayna mise raashinka loo karin lahaa dush ku qaadayna? Waa rafaadsannahay. Xataa biyahan hadday habeenkii da'aan ay dhigaan inuu roob da'ay, inuu biyo daatay, dadka way og yihiin mas-uuliyiinta ahoo wadankaa mas-uul ka saaran. Siiba xaafadan Siigaale ragaa mas-uul ka ah, daday leedahay, gudoomiyaalay leedahay, ku-xigeenmalay leedahay. Biyo roob markuu da'o subax qof soo imaanayo soo fiirinayo ma lahan. Inta qof ku dhimatay iyo inta qof baahan qof wax u qabanayo ma jirto.
Aaduu noo halakeeyo, guryo ma jiraano, maacuuntii wax lagu cunayo iyo xataa burjiko ma taala. Carrada waa ujeedaa meel dadka u daadsan, dadka waa ka banaankaan daadsan. Aniguna de waa wasiiliito, hadda waad ii jeedaa nin walaal in intaan ugu sadaqaysanay. Marka dee dhibkaasaana haysto oo dee waana Ilaahay khayr oo keenay. Haddii cidna soo weerartay male, Allah un khayrkaas nasi. Wax khasaaro oo dhimasho maya, laakiin wax u sigti waa jiraan oo nina ka mid ah. Guryo dumiyaa jira, khasaaro alaab baxdayaa jirta oo hadda maanta hadda aan kula hadlayo hal qof oo joodari u yaalla male ama darnib uu ku saaxdo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dadkan intooda badan mas-uul ka ah ayaan ilaa hadda si dhab ah uga hadlin cabashadoodan oo dhowr mar oo kala duwan soo noqnoqotay, waxaana dadka mar waliba uu roob da'o la kulmaan dhibaatadan iyo kuwo kale oo ka halis badan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.